Gabar reer Suudaan ah oo lagu magacaabo Xafse ayaa saygeeda oo aan waxba ka dalban u guurisay gabar saaxiibadeeda. Saaxiibadeeda ayay u guurisay. Markii warbaahinta laga wareystay gabadhan, waxa ay sheegtay in ay dareentay in saygeedu uu naag kale u baahan yahay. Waxay tiri: "Waxaan dareemay inuu miyaro u baahan yahay ama haweeney labaad. Dabcan aniga marnaba ma jeclaysanayo inuu naag kale ila wadaago, laakiin farxadiisa iyo rabitaankiisa aan dareemay ayaan go-aankaas u qaatay," ayay tiri gabadhan reer Suudaan. Ninkeedii iyada qabay ayay saaxiibadeed iyada saaxiibka la ahayd u guurisay. Fariid. Taasi waxay ahayd arrimaha Suudaan iyo gabdhaha Suudaan. Gabadhaas u qaadanaynaa gabdhaha Suudaan marka la barbar dhigo haweenka Soomaaliyeed. Altesta ayaa soo qoray oo nin wariye weyn ah. Waxaan eegaynaa marka Soomaalida, gabdhaha Soomaalida guurka in lala guursado halkay ka joogaan. Sakariya Dimacadda ayaa soo qoray, halkan baan ka salaamayaa labadoodaba. Degmada Wadajir, haweeney da'yar ah ayaa isku gubtay kadib markii ay ogaatay in ninkeedu uu la guursaday xaas kale. Hosbitaalka la geeyey ayaa sheegay inuusan waxba u qaban karin. Saacado yar kadibna waa ay dhimatay gabadhii. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Masayrka inaa adiga wax disho iyo in adiga naftaada ciqaabto, kee dooran lahayd, ayuu hoos ku soo qoray. Haddiiba ay dhacayso ciqaab nafeed, ciqaab nafeed haddayba dhacayso in adiga naftaada aad ciqaabto oo adiga aad isdisho sida gabadhan oo kale isgubtay, iyo in aad adiga qof kale disho, tee dooran lahayd? Taasina waa wax meesha ku jira. Hagaag, labadan war waad dhagaysateen, qoraalkana waad aragteen. Waa gabar Suudaan ah, waxay ogolaatay in ninkeeda ay u guuriso, haba guurisay saaxiibadeed iyo saaxiib la ah inay u guuriso ayay ogolaatay. Su-aashan waxaan weydiinayaa ragga: gabadhaas maxay idinkula muuqataa? Ma gabar lajimadaha mase waa doqon? Maxaad dhihi lahayd? Raggan weydiinaya su-aashan, gabdhaha ma weydiin. Maxaad odhan lahayd gabadhaas maxay tahay? Okay, su-aasha raggan weydiiyey. Haddii aad taageersan tahay waa taageera soo qor, haddaan taageersanayna ma taageerin soo dheh. Okay, gabdhahana waxaan weydiinayaa: adiga ninkaaga haddaad ka dareento in naa kale u baahan yahay, ma u guurin lahayd? Ama saaxiibta ha noqoto ama qof kale ha noqotay, ma u guurin lahayd oo ma waxaad dhihi lahayd "War la janow guurso, waxaa waaye ama waa ku garab taaganahay, guurso"? Mise waxaad dhihi lahayd "Iridda ma ka bixaysid, naag kale iyo waxaas ma rabo"? Maad dhihi lahayd? Fikirkaaga adigana soo qor gabadhe su-aashaas ku weydiiyey. Okay, horta aniga aragtidayda, waxyaabaha ugu badan ee dumarka iyo raggu ay u kala tagaan marka loo eego wax la xiriira masayr, badanaana ka yimaada gabadha inay masiirto oo ninkii ay ka masiirto. Isaguna markaa nin raga waaye, hadduu nin muslima yahay uu aaminsan yahay in ay afar u bannaan tahay, isagoo xodxodanaya markaa shukaansi ku jira la ark gabadhii ay aragto, kadibna ay ka carooto, la dagaalamo, lagu kala tago. Waxaa mararka qaar la arkaa markii ay kala tagaan, yacni intayna kala tegin ay isku dhaleen ilmo badan, dhowr cunug, shan cunug, afar cunug, dhowr cunug ay isku dhaleen. Markay isku dhaleen kadibna uu furo ninkan. Ha gabadhiiyabaa waxay ka qasbaysaa ninkan inuu furo. Fur, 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 waa furaa marka dambe. Okay, markuu furo gabadhaas waxay u badan tahay dhowr cunug maadaama ay wadato, badanaa waxaa la arkaa in iyadu ay noqoto kaalmo kale inay gasho, kaalin saddexaad, kaalin labaad, kaalin afaraad inay gasho ayaa mararka qaar la arkaa. Gabadhan shan cunug bay wadataa, dhowr cunug bay wadataa. Okay, iyadaa markaa canaab iska haysataa, ilmihii kale celi saanyeel ah. Ninkaad ilmaha u geynayso, ninkaad ilmaha u geynayso, ogaaw isaga ilmaha ma dhalin. Ha, ilmaha isaga ma dhalin. Haddaa ilma wadataadi, hadduu saa waalid aabihiis kaa reeban, markaa isaga ilmaha ma dhalin, moogta. Adiga marka waxaa kugu imaanaya inaad samirtid ood u samirtid, yacni maadaama aad wax ku darsanaysid adigoo ilmo wata nin kale. Isaguna wuxuu qiil ka dhiganaya adigaba ilmaha wadataa, waxaa waaye anigana ilmo kalaan yeelanaya uu qiil ka dhiganaya. Badanaana way dhacdaa inay ku aqbasho gabadhii halka diidaysay. Masiirku waa wax jira, laakiin haddii aad heli karto fursado aad uga tanaasusho ninkaaga, u tanaasul. Waxaa laga yaabaa ninkan inuu xayraan yahaa laga yaabaa, marka isaga tanaasul. Soo ma garan? Gabdhahan la hadlaya. Raggana waxaan leeyahay, war adinkuna haddaad tanaasuli kartiin u tanaasulo oo halkiina ku ekaado. Haddiina ku ekaan karin, soo maaha, gabdhahu adinku u tanaasula, afarta iyo labada iyo saddexda iska guursadeen. Waan salaamaya.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye, hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan online-ka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya, online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Al-Sunna Institute.
Macadka Al-Sunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa Shareecada Islaamka. Al-Sunna Institute, wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo jiimeelada shaashada ku qoran.